Hooyo Jowhar deganeedaan soo raray, aan Xamar keenay. Marka maadaama agoonnimo aan ku soo koray oo iyadoo abtiyaasha ay leeyihiin wax hallaabayo ma leh, waxaan goostay inaan shaqeeyo si aan hooyo iyo walaalihii iga yaryaraa aan u taageero. Qorsheyntaan shaqo ka bilaabay. Waxaan rabaa inaan isku xiro xaqa oo igu leeyahay waddanka igu leeyahay. Qorsheyntaa laygu qoray anuu mushaar qaadanayo subaxii, aan galabtiina waxaan dhigan jirnay Institute of Statistics. Marka America la aadaa la yidhi, hooya waxaan ku yidhi aniga inaan soo noqonayo ma u malaynayo. Marka hooya waxay igu tiri, haddaadan soo noqonaynin dowladda u sheeg mushaarkooda ha goostaano, ma raba lacag xaaraan inaan cuno. Marka arrinta waa i taabatay, ballanaan ka qaaday inaan kusoo noqdo. Waxyaabaha iyo muhiimka hadda aad iga yaabi waxay ka ahayd, for example, China markii lagu soo darayo United Nationka, Soomaaliya waxay ka ahayd chair president ka ahayd Security Council. Wuxuu yidhi, ma inaan kuu mujaamaleya rabtaa mase run baa rabtaa? Markaasaan ku yidhi, runta ii sheeg. Wuxuu, we have no friends. Somali's friends is only Somalis. Soomaalidana weli ma fahamsano inay Soomaali Soomaali u baahan tahay. Qofka runtii aad iiga yaabiyey shaqada u qabtay, Allah u naxariistee, Ra-iisul Wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ta kaleeta waxaan idinkula dardaarmaa, dowlad kasta oo Soomaaliya ka jirto waa inaad taageertaan. Because people oo dowladda ku jiro, they come and go, laakiin institutionska say usii jiraan. Aniga waxaan aaminsanahay, aniga siyaasi ma ihi, waxaan aaminsanahay inaan siyaasi ahayn oon ahay technocrat, civil servant. Taariikhdeeda haddaan dib ugu noqdo, aniga shaqa waxaan bilaabay markaan dugsiga sare ka baxay oo aan shaqada qaranka aan kasoo dhammaystay. Magaalo qurux badan aan la ii diray oo la yidhahdo Cadale oo ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe. Aan shaqada qaranka danwadaagta kalluumaysatada Cadale aan macalinka ahaa. Markaan kasoo noqday, haddee wadanka waa ogtihiin, waqtigaas choice aad lahayd qofka markuu dugsi sare ka baxo, ama inaad shaqaysatid ama inaad aadid, maxaa la yidhahdaa, jaamacad oo lacag la-aan ah. Marka maadaama agoonnimo aan kusoo koray oo ay hooyo aada noogu soo dadaashay, waxaan goostay inaan, iyadoo abtiyaasha ay leeyihiin wax hallaabayo ma leh, waxaan goostay inaan shaqeeyo si aan hooyo iyo walaalihii iga yaryaraa aan u taageero. Qorsheyntaan shaqo ka bilaabay. Markaan shaqada bilaabay, sanadkaan bilaabay, dad badan oo meesha fadhiyo hadda inay dhasheen uma malaynayo. Waxaan shaqo bilaabay 78-dii, 1978. Waxaan nasiib u yeeshay, marka waxaan rabaa meesha aan ka imaanayo iyo sidaan u shaqaynayo, waxaan rabaa inaan isku xiro iyo xaqa oo igu leeyahay waddanka igu leeyahay. Qorsheyntaa laygu qoray anuu mushaar qaadanayo subaxii, aan galabtiina waxaan dhigan jirnay Institute of Statistics and Applied Economics. Marka dadkii da'deeda ah iyo waxay garan karaan, mar qofka secondary ka baxo waxaa lagu qaadan jiray grade la dhaho B10. Mushaarkana wuxuu ahaa 450 shilin. 450 shilin markaas lacag runtii aad u fiican oo lagu noolaan karay ahayd. Hooyo Jowhar deganeedaan soo raray, aan Xamar keenay. Masruufkaan ugu filnaa 450-ka aan qaadanayno aaday noogu filneed. Labadii sano oo institute-ka aan dhiganayo markaan dhammeeyey, waxaana la siiyey dalacaad oo ah waxaan noqonay B7. Mushaarkii almost wuxuu noqday double. 81-dii ayaa waxaa haddana aan opportunity u helay in America la iisoo diro oo aan soo aado jaamacad scholarship ah. Marka qiso yaraa idinkugu dhex dara. Allah u naxariistay, hooyo aniga, hooyaday iyo aniga na dhex martay. Hooyan ana maadaama aan iskuulkii missionkii Maraykanka dhigan jiray, marka waxay ahayd Maraykanka inkastoo ku guulaysan inay nagaaleeyaan, xogaa waxay naga dhigeen confused, iyo Americana aaday noo jeclaysiiyeen. Marka America la aadaa la yidhi, hooya waxaan ku yidhi aniga inaan soo noqonayo ma u malaynayo. Dad badanoo classmates aan ahaynna waa soo baxeen. Marka hooya waxay igu tiri, haddaadan soo noqonaynin dowladda u sheeg mushaarkooda ha goostaano, ma raba lacag xaaraan inaan cuno. Marka arrinta waa i taabatay, maadaama hooyo agoonnimo nagu soo korisay, ballanaan ka qaaday inaan kusoo noqdo. Sidaasaan Soomaaliya ugu noqday. Markaan noqday aan isbaranay, maxaa la yidhahdaa, August aan ku noqday 1986, May aan qalin jibiyey, August aan Soomaaliya ku noqday. Septemberna waxaa la ii diray coordinator of census of population and housing of the northern regions. Cabdiwahaab markaan ugu tegay waa meesha asagana markaas soo Maraykan ka soo noqday oo sarkaal ah. Marka waxaan ka wadaa.
Waxbarashadii hoose, dhexe iyo dugsi sare waxaan kusoo dhigtay bilaash. Institutekii aan dhiganayo bilaash oo ahaa, dalacaadaan ka helay, mushaaraan ka qaadanayay. 4-tii sano inta aan joogay hooyaday mushaarkayga qaadanaysa. Haddana 2 sano markaan joogay oon shaqeeyey, haddana waxaa laygu soo celiyey scholarship kalaan soo helay. Waxaan imid Milwaukee, University of Wisconsin Milwaukee, anoo ku tala jiran inaan noqdo 1990ga markaan qalin jibiyey. Hadduu ogtiin wixii waddanka ka dhacay. Marka waa iska qaadanaa ammaanta iyo, laakiin aniga waxaan ahay qof civil servant ah oo intaasoo xaq ay ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, because waxaan wax ku bartay waa canshuurtii, waa canshuurta dadka masaakiinta islaamanka suuqa caanaha keenaya, canshuurta laga qaaday aan wax ku soo bartaan, wax ku noqday. Waxaanan aaminsanahay intaan noolahay, intaan shaqo qaban karo inaan qabto. Ta kaleento waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, aniga keligay ma ihi. Missionka aan joogo dhallinyara ila joogto. Dhallinyarada ila joogto haddaan ila shaqayn lahayn oo shaqada xooggeedan ayaga ay qaban lahayn, aniga waxaan ahay keliya inaan manage gareeyo team ahaan dadka aan isku hayo. Marka credit goes to the team ila joogo New York igala shaqeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo go'aamada aan qaadano iyo khudbooyinka aan akhriyo. Khudbada markaan draft garayno, waxaan u diraa aniga wasaaradda, waxaan u diraa wasiirka. Wasiirkana wuxuu la share gareeyaa prime ministerka iyo madaxweynaha. Wax aanan okay ka soo helin meesha kama sheego. Marka waxay wax noqon wax walbo aniga aan sameeyo safaaraddaas aan joogo, khudbadaan akhriyo iyo go'aankaan qaadano, kulli waxay noqonaysaa wax policy dowladeed ah. Marka waxaa waa creditka waxaa iskale dowladda oo runtii mataqaanaa na siisay flexibility. Marka qaarkood na la weydiiyo why ah waxaan u samaynaysin, then we have to explain saan isaan isaanay nala tahay. Haddii la yidhahda ka joogana waa ka joognaa, haddii kaleentana inta badan waa okay nala siiya oo la yidhahda hore u socda. Marka ta kaleento waxaan aniga, maadaama aan technocrat iska ahay oo civil servant ahay, markaan meesha tegey bilooyinka ugu horreeya dhan waxaan ku mashquulsanaa faylashii meesha yaallay, safiiradii iga horreeyey howlihii ay qabteen. Runtii waxyaabaha cajiibka waxaa horta meesha waxaa tegi jiray the cream of the crop a la geyn jiray safaaraddaas New York. Dadka qaarkood sida Cabdiraxiin Caabi Faarax, Kimiko, Cabdulaahi Saciid, maxaa la yidhahdaa, Qaybe, dad badan oo meesha soo maray, kulli waxaan dad jaamiciyiin oo jaamacada ka baxay oo masters degree qaarkood. Qofka runtii aad iiga yaabiyey oo aad iiga yaabiyey shaqada u qabtay waxa waa ninkii Allah u naxariistee Ra-iisul Wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ra-iisul Wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen aniga waxaa igu maqaalo ah, waxaa la yidhi ilaa fasalka shanaad miyaa ma aqaano iskool u qabay, laakiin shaqada u qabtay haddaa aragtid. Marka hadda waxaaba ii soo baxdaybo philosophy ah: shahaadada qiimo badan ma leh. Shahaadada waxaa ka muhiimsan qofka inuu dadnimo leeyahay, guriga uu ku soo koray, sida loo soo koriyey iyo qabka iyo waxa ku jirto, wadaninimada ku jirto ama more important ka ama marka qaarkood inaad shahaado haysatid. Shahaado qiimo weyn ay ku kordhinaysa male. Marka anoo ka taas ka qaadanayo Cabdiraxiin Caabi Faarax iyo hawsha ay soo qabteen, weliba waxaan aad u fiiriyay Cabdiraxiin Caabi Faaraxa markii noogu horreysay oo aan galno oo noogu dambeysay Security Councilka aan galno waxay ahayd 1971, 1972. Faylkan si fiican u fiiriyey, muxuu qabtay Cabdiraxiin Caabi Faarax iyo tiimkii la joogay markaas. Waa yaabaysaa waxyaabaha iyo muhiimka hadda iga yaabay waxay ka ahayd, for example, China markii lagu soo darayo United Nationka, Soomaaliya waxay ka ahayd chair, president ka ahayd Security Councilka. China, Federal People's Republic of China, UN waxaa lagu soo daray 1971. Ka hor waxaa ku jiri jirtay Taiwan, China booska oo United Nation ku jirtay, China kuma jirin. The second thing oo very critical waxa waaye, waxaan lead garaynaynay labadii sano meesha ku jirnay wax la dhaho anti colonial committeega. Wadamo badan oo Afrikaan ah waxay hadda abaal oga hayaan Soomaaliya xornimada ay qaateen. Midda kaleento oo muhiimka ahayd waxay ahayd markii ugu horreysay oo UN Security Council shir ay ku yeelato qaaradda Africa waxaa geeyey Cabdiraxiin Caabi Faarax, waxaana chair garaynayay Shirkana waxaa chair garaynaya Cumar Carte Qaalib oo markaas wasiirul khaarijiye ah. Shirkana waxaa lagu qabtay OAU oo la dhihi jiray meesha hadda AU la yidhaahdo, OAU, Addis Ababa, for the first time. Markii shirka la qabtayna, haddana United Security Council memberska 15-kii haddana waxaa la keenay Xamar ee dowladda Soomaaliya kula shireen. Marka arrimahaas waxay geliyeen dhiirigelin. Application aan buuxinay, processkaan marnay, waxaan ku guulaysanay. Horta tijaabo fiican aan samaynay, oo waxyaabaha aan ku guulaysanay waxaa ka mid ahaa Judge Cabdulqawi, oo runtii nin aan la heli karin ah markay noqoto aqoon iyo dadnimo, akhlaaq, wadaninimo aan la heli karin. Electionkiisian waxaan ka qaadanay qayb libaax leh. Markaan ku guulaysanay taasa waxayna gelisay rajo. Waxaan apply garaynay haddana inaan noqono vice president of the UN General Assembly, golaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexayso. Iyadana waa ku guulaysanay to 2020 to 2021. Haddana encouragement kalentaana gashay, waxaan apply garaynay United Nation Human Rights Council oo Geneva xarunteeda ay tahay. Waa soo galnay mar labaadan haddaan apply garayn, hadda sanadkaana noo dhammaanaysaa. Taas waxyaabahaas markaan samayno aan arknan ku guulaysanay. Marka Soomaalida dadka annaga waxaan rabaa sheeko yar inaan idiin sheego. Annaga dhib isku haynamaya, adduunka kalenta wuxuu noo hayaa respect noo haya. Wadamada inta wadanoo idhahaysa waa mahadsantihiin markaan xornimada qaadinay, adinkaa nala soo shaqaysay, ma malayn karaysid. China, maxaa la yidhahdaa, Afrikaan fara badan, meel walba annaga waxaana leeyahay thank you markaan meesha joognay. Marka markaan kow tegay meesha, waxaan nin oday ah oo UN u shaqayn jiray, UNDP, sagaal wadan ka soo noqday head of UNDP, oo la yidhahdo Dr. Axmed Botan Dakar, oo hadda usoo guuray magaaladan Minnesota usoo guuray, meesha jooga oo ahaa advisor safaaradda ka ah, laakiin ilaa 2004kii ilaa marka aniga aan tagayo 2017kii advisor ka ahoo meesha joogay. Marka profka nin weyn waaye, waana ninkii wax qorsheyn la dhahayo sameeyey. 1962 Soomaaliya markuu kusoo noqday, xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq lagu qoray, he created Department of Planning, wax planning la dhaho ninkii sameeyey. Marka anoo meeshaas ka duulaya waxaan weydiiyey, "Who is our friends inta?" Marka wuxuu yidhi, "Ma inaan kuwa mujaamaleya rabtaa mase run baa rabtaa?" Markaasaan ku yidhi, "Runta ii sheeg." Wuxuu, "We have no friends. Somali's friends is only Somalis." Annagana weli weli waa fahmi la-ana u dhahay. Waxaan ku yidhi, "Saan u shaqaynayna?" Marka wuxuu yidhi, "Everybody wants to tell you inuu saaxiibkaa yahay, laakiin dan gaaray kaa leeyihiin, dantooday wataan. Waxaynu ku leeyahay aniga keligay saaxiib in la noqdo, qof kale hala saaxiibin. Marka adiga waxaa lagaa rabaa," uu yidhi, "sidaad u ma taqaannaa ugu dhex socon lahayd adoon qofna isku dirin." Marka wixii itaabtay waxay ahayd, actually, Somalis friends are only Somalis. Soomaalidana weli ma fahamsano inay Soomaali Soomaali u baahan tahay. Qiso yar kale intaan idiin sheegaa oo aan mar aan shir Arab League oo ka dhacaya magaalada Damaam, I think 2018 inay ahaydaan jeclahay, oo madaxweyneyaasha iyo boqorada wadamada Carabta meesha iskugu imaanayeen iyo safiiradii Carabta u joogay New York oo dhanna la yiri meesha ha yimaadaan, oo arrin xoogaa development iyo wax laga wada hadlayo. Anoo bannaanka fadhiyo oo madaxweynihii sugaya, markaas Farmaajo madaxweyne ahaa, meeshii qasriga uu deganaa bannaanka fadhiyo, waxaa ii yimid wasiirkii arrimaha dibadda markaas, hadda state minister waaye, oo lahaa Caadil Jubayr, oo asagana raba madaxweyne inuu arko. Marka waa iska sheekaysanay, markaan kelmad is dhaafsanay oo wuxuu yidhi, "Adiga you have American accent, America ma joogi jirta?" Marka aniga accent weyn inaan qabaan bu u malaynaya mogta. Marka waxaan ku yidhi, "Haa, American wax ka bartay, laakiin anoo nin weyn aan tagay." Asaga accent ma leh. Marka qiso ii sheegay, wuxuu yidhi, markaan soo koraayay oo elementary iyo middle school aan dhiganayay iyo high schoolka, xilliga kulaylaha xagaaga oo kulaylaha ay Sacuudiga kululaato oo July iyo August iyo September, aabbahay wuxuuna geyn jiray Soomaaliya, waddan very peaceful ah u dhahay. Diyaaradda markaan ka degno, baabuur meesha taxian ka qaadanaynu dhahay. Taxigan wuxuuna geynayay Janaale, beeraan ku lahayn uu yidhi Janaale. Markaasa waxaan arkow dhahay 1991kii telefishinka anoo fiirsanaya, waxaan arkow dhahay hay'ado NGO ya ah oo advertise garaynayo dad gaajo u dhimanayo oo ay leeyihiin waa Soomaaliya ha laga soo gaaro. I did not believe oo dhahay.
I did not believe in Soomaaliya gaajo loogu dhiman karo, because wuxuu yidhi dhulkii aan tegay oo barwaaqada ahaa oo guri kasta waxa ku yaallo, yidhi, ama babaya ku yaallo ama geed liina ku yaallo ama geed cambaa ku yaallo, guryihii beerihii iska daa, yidhi. Weli wuxuu yidhi Jannaale markaan joognay beeraha oo fruitski ay ka baxaan, qof kasta waa loo ogolyahay inuu galo, wuxuu raba ka soo cuno, laakiin wax ma qaadan kartid. Marka wuxuu yidhi waddankii saas ahaa gaajo loogu dhimanaa, I could not believe, uu dhahay. Marka waxaan mar dambaan ogaado, dhahay, marka wixii inay run yihiin. Laakiin isqabta, waddan barwaaqo aha joogtiina, waddankiina ka shaqaysta. Marka waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay ani markaan arko dumarka Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya waxaan aaminsanahay, aniga ma arkin, Ilaahay uma tusinin qixii iyo sagaashameeyadii iyo wixii ka dhacay, laakiin waxaan ogahay, aniga social worker aan ka ahaa 17 years Franklin County Department Job and Families. Waxaan ka gaaray level oo inaan ka noqdo deputy director of Ohio Medicaid programka. Marka social worker markaa tahay, you interact iyo problemada jira iyo kulli waa soo sameyn. Marka waxaa ii soo baxday, aniga aan aaminsanahay, rag badan ila aaminsan yihiin, Soomaaliya haddayna dumarkeenna ahayn, meesha hadda ammaan taaganaha ma taagnaan lahayn. Dadkii nala midka ahaa meelaha civil war hadda Haiti fiiri sida loogu dhammaanayo. Maanta waxaa nasiib lahaa lahay sagaashameeyadii waxaa la dhihi jiray waxaa nasiib leh qofkii gabar dibadda u joogto. Marka aniga dumarka waxaan u hayaa respect aad u badan. Shaqadan meesha ka sii wada. Waxaan idiin sheegaa hadday tii dardaarankii ahaa, waxaad tihiin role models of dadka Soomaalida oo diasporaha jooga oo dhan. Marka aniga waan ku faanaa hadda Ilhaan iyo Carabtu ay yimaadaan maalin walbo markay Ilhaan hadasho, "Our daughter waxay dhahday ma aragtay," ku leeyahay mugta. Marka horta aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waan idinku soo celinaa. Aniga waxaan aaminsanahay wadanka meel allaale meeshaan joogo waxaan mathalaa ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan isleeyahay ummaddaas waa u fiican tahay, bini aadan aan ahay, qalad waa iga dhici karaa, laakiin wixii aan isleeyahay markaas ummadda u fiican tahay aan u horseedaa keliya, aan ka shaqeeyaa. Shaqadaasna waa wadaa. Adinkana waxaa idinka rabaa inaad noo soo ducaysaan, na taageertaanna. Ta kaleeta waxaa idinkula dardaarmaa, dowlad kasta oo Soomaaliya ka jirto waa inaad taageertaan. Marka dowladda, the people oo dowladda ku jiro, they come and go, laakiin institutionska say usii jiraan waa ina taageero mar walba institutionska jiritaankiisa taageero la siiyaa. Marka waa mahadsantihiin, kheer iyo kheer aan idin rajeeyey. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa. Wallaahi cawada emotional noqday markii meelaha laga, laakiin I don't think I deserve all this, but marka alxamdulilah, kheyr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin.